Bismillahi raxmaan raxiim. Haween wanaagsan dadkayna daawanayo, kusoo dhawaada warka haween ee telefishinka cusub. Waxaan ahay Abubakar Muuse. Qodobada ugu door karoon caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay shirka gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Ra-iisul Wasaare Xamse oo u anbaxay dalka Jabuuti. Golaha wasiirada oo ansixiyey magacaawista agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad. Wasaaradda caafimaadka oo gaadiidka gargaarka degdega ah ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa ee caawa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhawaaqay shirka gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa nala diyaarah waryaheena Yuusuf Xuseen Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in shir qaran oo muhiim ah uu ka furmi doono magaalada Muqdisho 15-ta Juun 2025, kaasoo loogu magacdaray Gogosha Wadatashiga Siyaasiyiinta iyo Hogaamiyaasha Bulshada. Ku dhawaaqistan ayaa imaaneysa kadib markii madasha mucaaradka ay xalay soo saareen war murtiyeed siyaasadeed oo looga hadlayay xaaladda dalka. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha ayaa ku booriyey siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada inay si buuxda uga qayb qaataan. Howlaha farsamada ee gogosha waxaa wadi doona guddi uu hogaaminayo Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u xilsaartay fududeynta qabsoomidda shirkan.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa u anbaxay dalka Jabuuti.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta u ambaxay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, halkaas oo uu ku tagayo casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dalka Jabuuti ayaa ka wada hadli doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga labada dal, dhaqaalaha iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Safarkan uu galabta Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ugu baxay dalka Jabuuti ayaa ku soo aadaya xilli saakay Golaha Wasiirada shir degdeg ah oo ay yeesheen ku magacaabeen agaasimaha hay'adda NISA Mahad Salaad oo ka mid ah wafdiga Xamse Cabdi Barre garoonka kasii sagootiyey galabta.
Wasaaradda caafimaadka ayaa gaadiidka gargaarka degdega ah ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan. Wariye Cabdilcasiis Cabdulaahi Yuusuf ayaa qodobkan ambaqaadaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wareejisay saddex gaari cusub oo nooca gargaarka degdega ah maamulka caafimaadka ee gobolka Hiiraan. Gawaaridan oo laga soo iibiyey mashruuca Damal Caafimaad, islamarkaana ay fududeysay hay'adda Save the Children, ayaa loogu talagalay inay kor u qaadaan tayada adeegyada caafimaadka ee gobolka. Wasaaradda Caafimaadka waxay gacanta ku haysaa 60 xarumood oo caafimaad oo ay ka mid yihiin isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan iyo isbitaalada degmooyinka Matabaan, Buulobarde, Jalalaqsi, Maxaas iyo Moqokori, kuwaas oo dhammaantood bixiya adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Adeegyada caafimaadka ee gobolka waxaa ka shaqeeya in ka badan 500 oo shaqaale oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir, kalkaaliyaal, umulisooyin iyo shaqaale kale oo muhiim ah. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 1,300,000 oo qof oo isugu jira carruur, haween, waayeel, barakacayaal iyo reer guuraa ayaa ka faa'iidaystay adeegyada bilaashka ee gobolka.
Guud ahaan warkeena habeennimo qodobkaasi ayaa u dambeeyey. Intaan warceenkan aan ku kulmi doono waa dhammaanteena oo dhammaantiina idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.